Firqaa asal u ah nimanka la yidhahdo khawaarijta iyo muctasilada nimanka la yidhahdo, shiicada nimanka la yidhahdo, raafidada nimanka la yidhahdo, murji'ada nimanka la yidhahdo, mujasamada. Lixdaa firqo yaa waxaa la yidhahdaa usuululbidca. Bidca oo dhan lixdaa firqay ka bilaabatay.
Sheekho, waa kaa dhegaysanaye. Marka lixdaas xabadii walbo meeqay u qaybsantaa? Marka bal wax nooga sheeg ayadana. Haye.
Ii la arka waxay u kala baxdaa 12. Lix meelood oo min 12na waa 72. 72dii firqee nabigu sheegay wey, sala Allahu calayhi wasalam.
Sax waa, sheekhow.
Wuxuu yidhi ummaddan waxay u kala baxaysaa 73 firqo. 72 waa ehlu naar, hal mid ahaa ehlu janna hu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lixdaa usuululbidcaha la yidhaahdo tiiba 12 bay u kala bixiyo, waa 72ay noqonayaa usuululbidciha. Kuwa hadda joogo lixdaa usuululbidcada lixduba way shabaheen. Khawaarij way yihiin oo axaadiistii bay ku rumoobeen. Shiico way yihiinoo waa nimanka mudallaqo naag ma furanta lehoo maalin la arka naaga intay 100 koor furaan isaga noqnoqonay. Qadaryo way yihiinoo wax qadar oo rumaysan yihiin male. Murji'o way yihiin. Lixdaasba way shabaheen. Marka yacni lixdii bidco oo usuululbidca la odhan jiray, firqooyinkii lixdiiba midii ugu yacni ashnacsanayd oo ugu akhasanayd oo lixduba ka farcantay oo waxeedii oo dhan wada laqday way wax haddana la jooga. Ya markay culummada islaamka meesha ay ka hadlayaysaa u garab ordayaanna waa siduu Imaamu Nabhani sheegaya un, waa un orgigaas libaaxa iyo shabeelka isku taagay ya ama dameerka faras baan la tartamaya.
Waa dhegaysateen aa u malanaysa ila taha. Usuululbidca lixdaas ayay u qaybsantaa. Lixdaas usuul bidca, usuululbidca meeqay u qaybsantaa? Waa lix. Haye sheekh, Allah ku xifdiyo, Allah ku xifdiyo.